Warbixin uu telefishinka Somali Cable ka diyaariyey ciidamada Soomaaliyeed ee ay tababarka siiyaan dalalka ajnabiga ah iyo saameynta ay ku yeesheen ammaanka dalka Soomaaliya. Warbixintan waxaa eegaya wariyaha telefishinka Somali Cable, Maxamed Ciise.
Waa Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo tababar u xireeyay in ka badan 300 oo askari oo tababar ay siisay dowladda Imaaraadka Carabta, kana mid noqonayay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya waxaa jooga ciidamo badan oo tababaro kala duwan ay siiyeen dalal kala duwan, haba ugu badnaadeen dalalka Itoobiya, Uganda, Ingiriiska, Imaaraadka Carabta, Turkiga iyo sidoo kale Midowga Yurub. Dad badan waxay aaminsan yihiin kala aragti duwanaanshaha tababarada ciidamada la siinaya ay keeni karto in ay ku kala aragtiyo duwanaadaan habdhaqankooda.
Annagoo u mahad celinayna dowladda Imaaraadka oo tababarka idin siisay, idinkuna soo dadaashay.
Arrinta aadka loo hadalhaya ee soo shaacbaxday toddobaadkan waxay ahayd markii la weerar lagu qaaday guriga Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, taa oo dad badan ay ka dhiidhiyeen. Qaar ka mid ah senatarada aqalka sare oo dood adag arrimahan ka yeesha ayaa qaba in aysan wanaagsaneyn in ciidamo ay tababareen dowlado shisheeye oo ka amar qaata dowladahaas ay kusii sugnaadaan gudaha Soomaaliya.
Arrintaa ciidamada maanta shilkaas haddii Ilaahay maanta inaga badbaadiyey, ciidankaas iyo noocyada ciidamadaas dalka laga suuliyo, hana la joojiyo. Go-aankii ama xiriirkii lala lahaa Imaaraadka ee xaggaa ku saabsanaana hala joojiyo, hala baabi'iyo, si buuxda ha loo baabi'iyo.
Amnigu wax cad waa, ciidamadu waa cad yihiin. Ciidanka nabad sugidda waa la yaqaanaa, ciidanka booliska Soomaaliyeed waa la yaqaanaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa la yaqaanaa, ciidanka asluubta Soomaaliyeed waa la yaqaanaa. Baryahan waxaa soo baxay marka ciidamada yaa lagu leeyahay ciidankan muxuu ahaa? Waa ciidanka Imaaraadka. Kan muxuu ahaa? Waa ciidankii dowlad hebel. Annaguna dowlad Soomaaliyeed baa nahay mise dowlado kale lagu dhex shaqaysanayo? Maya, maya. Ciidan la yidhaahdo Imaaraad oo Imaaraad ahoo halkan bidho annagu ma naqaano. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waagii dowladda Soomaaliya jiri jirtay oo barsanaadka waa lasoo tababari jiray. Ruushka lagu soo tababari jiray, Talyaaniga lagu soo tababari jiray, Ciraaq baa lagu soo tababari jiray, Masar baa lagu soo tababari jiray. Markii lasoo tababarana Soomaaliya la wareegi jirtay. Markay yimaadaan Soomaaliya la wareegi jirtay, taliskana waa la mudan jiray. Hadday boolis yihiinna booliskooda aadahayeen, hadday xoogga dalka Soomaaliya yihiinna taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed yay ka amar qaadanayeen.
Culimada Soomaaliyeed ayaa dhankooda arrintan ka hadlay, waxaana ay sheegeen in marnaba wax wanaagsan aysan ahayn in Soomaaliya ciidamadeeda tababaro kala duwan ay siiyaan dalal kala duwan.
Marna ma aqbali karnaba, sida sheikh u sheegay baan wada qabnaa, in ciidamo aan ciidan dowladeed ahayn oo aan istaan dowlad qaban oo aan haddii military sheeganaan taliya Gorod, yani maarata Cabdiweli Jaamac Gorod aan hoos imaanin, haddii boliis sheeganayaan aan hoos imaanin taliyaha booliska hoos imaanin, hadday nabad sugid yihiin aan taliyaha nabad sugid hoos imaanin, dalkan inay bastoolad ku haystaan waa xaaraan. Anigu waxaan u arkaa inay tahay arrintaas arrin khaldan, suldada iyo qarnimadayna dhaawacaysaa. Safaarad ciidan samaysan karta ma jirto. Ciidamadaas waxaan leenahay si deg dega ciidamada qaranka ha loogu wareejiyo, militariga ha loogu wareejiyo. Hubka ay leeyihiin oo la leeyahay imaarada iska lena, imaarad dalkoodii hubka dalkooda u yaallaa, laakiin dalkan hubka yaalla waa in Soomaaliya gacanteeda uu ku jiraa oo lagu wareejiyo saacado weliba gudahood. Haddaan hore loogu wareejin taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, ayagana amnigooda la ilaaliyo oo militarigu ay safaaradooda ku ilaaliya arrimaha siyaasadda u yimidan kaliya ay qabsadaan, wax kalena faraha kala baxaan.
Haddaan culummo nahay, wax kastoo faragelin anagu waan ka soo horjeednaa, gaar ahaan ciidamada. Ciidan kasta oo dalkeena jooga waa inuu ahaadaa ciidan yani ku shaqaynaya ujeeddada dowladdeenna, hoos imaanaya maamulka dowladdeenna. Wax kastoo la sameynayana waa inuu ahaadaa waxa maaragtay ciidan looga haysto dowladda Soomaaliyeed. Laakiin ciidan dowladda Soomaaliyeed aan hoos imaanaynin oo wuxuu doono samaynaya, dee wax la aqbali kara runtii maaha. Marka siday waxu jiraan way soo bixi doontaa baan isleeyahay runtii, laakiin marnaba anu ma ogolaan karno in maaragtay dhexdeenna ciidamo u shaqeeya dowlado kale ee maaragtay ay Soomaali weliba yani oo magaca Soomaali sheeganaya in dalka laga sameeyaa wax socon kara maaha. Waxay ka hor imaanaysaaba maaragtay dowladnimada ka hor imaanaysaa iyo madax banaanida.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanada waxa ay qabaan in tababarada iyo luqadaha kala duwan ee lagu tababarayo ciidankaasi uga yaraan ay keeni karto in isku dhac iyo kala hor imaansho ay dhex maraan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhacdadii toddobaadkan ka dhacday magaalada Muqdisho ee sababtay hadalhaynta tababarka ciidamada dowladda ee dalalka shisheeye ay ka helaan ayaa arrintan keentay. Ilaa iyo haddana ma jirto jawaab cad oo Imaaraadka Carabta ay bixiyeen oo ku aadan in la hadal hayo in ciidamo iyaga ay tababareen ay weerar ku qaadeen Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.